Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Taliya Shubka oo la wareegay hogaanka xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo lagu xasuuqay duleedka magaalada Baydhaba. Saraakiishan geesiyaasha ayaa u ruuqaansaday inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo hogaaminaya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixin idinkala wadaagi doono dhaqaaqay maanta ee Taliya Odowaa iyo Taliya Shubka furanta hore ee deegaanka waxay ku sugan yihiin lagu magacaabo 20 Jirow, iyagoo ururka Al-Shabaab ka xoreeyey deegaano dhowra. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalkan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha hore ee nabad sugidda, waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, haddana ah jenaraal iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Mahad, waa markaasi Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubka, ayaa ka ruqaansaday magaalada Baydhabo, iyagoo hogaaminaya ciidan kumanaan gaariya oo loogu talagalay inay ururka Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada kala duwan ay ka sugan yihiin gobolada dalka. Xogo muhiima oo kasoo baxaya dagaalka lagu qaaday ururka Al-Shabaab ayaa kusoo waramaya in saraakiishan ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ruuqaansaday ay diyaar u yihiin inay ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada kala duwan ee dalka. Xogo kala duwan oo naga soo gaaraya gobolka Baay iyo Bakool ayaa kusoo waramaya in markaasi ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka ruuqaansadeen magaalada Baydhabo, iyadoo Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr oo ku yaala gobolada Baay iyo Bakool. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa wacda ku maray in Al-Shabaab aysan marnaba u fiirin doonin, isla markaana ay ururka Al-Shabaab kala dagaalami doonaan dhinac kasta, iyaga oo u geysan doona jab xoogan oo aysan kooxda weligoodna kasoo kaban doonin. Saraakiisha ciidankan wax ka hogaaminaya waxaa ka mid a Taliya Shubka oo ah sargaal ciidan, khidadyahan iyo dagaalyahan si weyn ugu dhaariya sida loo ciribtiro kooxaha khawaarijta, iyadoo markaasi mas-uuliyiinta ay ku dhawaaqeen inay dowladda federaalka Soomaaliya garab uga baahan yihiin si loo xoreeyo ururka Al-Shabaab deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi magaalada Baydhabo kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u sheegay in hadda dagaal diyaar loo yahay, ayna dagaalkan inta uu socdo aysan mas-uuliyiintu joojin doonin howlgallada ballaaran ay gobolada dalka ka wadaan, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay intaasi ku dareen in xilligan xaaladdu adag tahay, ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin garab istaag iyo in laga taakuleeyo sidii dagaalkan looga xoreynayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin looga saar lahaa meel walba oo ay dalka ka joogaan. Xogaha muhiimka ee naga soo gaaraya dagaalada kala duwan ee dalka ka socda ee dhaqaaqada xoogan ayaa sheegaya in markaasi xaalku uu egyahay mida hadda gebangabo maraya, ayna kooxda Al-Shabaab khatar wajahayso, arrintaasi oo keentay in kooxaha argagixisada ay markaasi isaga cararaan deegaanadii ay dalka kaga sugnaayeen iyo meelihii ay ka joogeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Baay, Bakool, Hiiraan, Galgaduud iyo deegaano kale oo si weyn ay ururkan uga sugnaayeen sanadihii lasoo dhaafay.
Sheegaray xogahan qaybta faalan ugu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.